Dalalka adduunka ama beesha caalamka iyo dalalka taageera Soomaaliya waxay Xasan Sheekh kaga kalsooni badan yihiin baa laleeyahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood. Marka la joogo dhinaca sirdoonka, militariga, dagaalada iyo xeeladaha iyo sirta in la qariyaba, Xasan Sheekh waxaa looga kalsooni badan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar soo ahaa ninka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Haddaba xogtan waxaa bixiyey mid ka mid a khubarada ammaanka ee horey usoo maamulay hay-adda NISA, weliba xilli adag. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenay in looga kalsoonaado madax dowlad goboleed oo maqaamkooda uusan gaarsiisnayn heer caalamiya? Maxayse tani ku tahay madaxweynuhu? Maceeb iyo maradhac mise faragelinta dalalka kale ee shisheeye ayaaba midaasi keenaysa? Waan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkeena waxaa ku jira sidee Al-Shabaab looga furtay 30 qof oo ay afduub ku haysteen. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa laga soo daayay 30 qof oo afduub ahaan kooxdu ay u haysatay. Halkee bay ka dhacday, qaabka loo soo daayay iyo macluumaadkaas oo dhan baan ku hayaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday qorshe cusub kadib nidaamka cusub ee dowladdu soo rogtay ee e-visa. Fashilkii badnaa ee e-visa wuxuu keenay kala qaybsanaan iyo in adduunka Soomaaliya ay ku noqoto dal ceebaysan oo kumanyaal su'aalood la iska weydiiyo, islamarkaana xafidi waayo xogta muwaadiniintooda. Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawade. Xasan Sheekh waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana loogu kalsooni badan yahay baa lagu leeyahay mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, weliba nin la soo shaqeeyay kooxaha argagixiso ee Soomaaliya. Ninka aan ka hadlayo waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogtaasi waxaa bixiyey Cabdisalaan Xuseen Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waraysi uu dhowaan siiyey Cabdijaliil Show ayuu wuxuu ku sheegay in Axmed Madoobe uu aad u yaqaano xeeladaha dagaal, qarinta sirta, wada shaqaynta iyo dhinacyada ammaanka. Xasan Sheekh markii loo eegana 100% beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dalalka taageera Soomaaliya oo ay ku jiraan Midowga Yurub, kan Afrika iyo dalal kale oo dhowr ahba, in Xasan Sheekh markii dhinaca xog qarinta la yidhaahdo 100 jeer loogu kalsooni badan yahay Axmedoobe. Tani waxay dhaawacaysaa qarannimada Soomaaliya, waxaana la soo warinayaa in tani ay tahay wax aad looga xumaado oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu markaasi laga dooranayo madaxweyne dowlad goboleed oo aan dal maamuleen. Axmedoobe ku dhawaad 18 sano ayuu haystaa Kismaayo oo uu madaxweyne ka yahay, waxaana Cabdisalaam Guuleed hadda uu sheegayaa in Axmedoobe yahay nin si wanaagsan u yaqaan sirdoonka, islamarkaana leh kaaliyayaal siyaasadeed iyo kuwo sirdoon oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaaba lagu leeyahay madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda ayaa dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa, waxaana la socdo kaaliyaasha iyo ragga sirdoonka ah ee la shaqaynaya Axmedoobe. Waxaana tani ay caddaynaysaa in Xasan looga wacan yahay ama looga fiican yahay dhinaca sirdoonka. Cabdisalaam Xuseen Guuleed wuxuu intaas ku darayaa in Axmedoobe ka warqabo arrimaha ku saabsan isaga, Xasan Sheekhna uu kala hadlay dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Waa nin ka shaqaynaya buu leeyahay wax uu ogyahay. Axmed ma lumiyo fursadaha, ma dayaco xogta lagu aamino, ma bixiyo, waana nin sirdoonka ay ku qabaan kalsooni aad u badan, weliba sirdoonka Etoobiya iyo Kenya buu leeyahay Cabdisalaam Xuseen Guuleed. Mase Guuleed oo taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ee gobolka Banaadir soo ahaa wuxuu kaloo intaas ku darayaa in Xasan Sheekh Maxamuud markii la joogo xogta iyo aaminaadaba uu aad ugu hooseeyo, ballanka bixistiisuna badan tahay, taasina ay dhaawacayso sumcadiisa, islamarkaana hadda ay keentay heer ay Axmedoobe ugu kalsoonaadaan madaxdii adduunka. Axmedoobe horey waraysi uu bixiyey wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh in uu qabto markii warqadaha ay isu jirayeen ee waaranka soo qabashada ahaa inta aan heshiiska hordhaca la gaarin. Axmedoobe wuxuu yidhi inay aniga isoo qabtaan waxaa ka dhow inaan anigu soo qabto. Iyagu ma yaqaanaan waxa ay ka shaqaynayaan, laakiin anigu waxaan aqaanaa waxaan ka shaqaynayo. Hadalkaasi waxaa ta'kiidinaya ama mid run u eg ka dhigaya Cabdisalaam Xuseen Guuleed. Axmedoobe waa hogaamiye aan dhicin, waana ninka keliya ee 20 sano ku dhowaad Soomaaliya hal maamul oo idil haysta, inkastoo maamulkaas gobolka Gedo khilaafyo hareeyeen, Jubbada Dhexe si buuxda argagixisada u maamusho, halka magaalada Kismaayo oo Jubbada Hoose isagu uu iska haysto, oo xataa Jubbada Hoose oo dhan magaalooyin badan ay ka haystaan kooxaha argagixiso, inkastoo toddobaadkan magaalada Jamaame ee qadiimiga ah laga saaray kooxaha nabaddiidka ah. Si kastaba ha ahaato, tani waxay muujinaysaa marka in madaxweynihii jamhuuriyadda ay damage ama dhaawac ku tahay in looga kalsooni badan yahay madaxweyne dowlad goboleed oo uusan jirin shaqo cad oo uu qaranka Soomaaliyeed u qabtay iyo howl dadka iyo dalka Soomaaliyeedba.
Maalin uu u taray. Waayahay, waxaan eegaynaa markana Al-Shabaab oo laga soo furtay 30 qof oo ay afduub u haystaan. Sida dhacdadan ay ku dhacda ayaa ah wax adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay ku guuleysteen inay soo furtaan 30 qof oo afduubnaa maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgal si heer sare ah loo qorsheeyey oo xalay ka dhacay deegaanka Buulo Madiine ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo furtay 30 qof oo ay ku jireen laba dumar ah. Intii howlgalka uu socday waxay ciidanku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo lix dagaalame. Sidoo kale waxay ciidamadu burburiyeen intii howlgalka uu socday galka ama howlgalka intii uu socday xabsi iyo maxkamad ay kooxdu ku lahayd halkaas, taasi oo dowladdu sheegtay inay ku dhibaateyn jireen dadka rayidka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka fuliyey deegaanka Buulo Madiine oo hoostaga Afgooyo ee Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku dileen dhagarqabayaal argagixisada ka tirsan. Sidoo kale waxaa la burburiyey xabsigii iyo maxkamad beenaadkii, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku aadan in Al-Shabaab laga soo furtay 30 qof. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalku ay ku baacsanayaan kooxaha argagixiso si loo xaqiijiyo amniga shacabka iyo xasiloonida guud ahaanba waddanka. Sidaas waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu baahiyey TV-ga ku hadla afka dowladda ama telefishinka qaranka markaasi lagu baahiyey. Mowduuceena intaana soo xirin, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan oo aad ila daawato oo aad xog badan ku ogaan doonto. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si uu dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro. Sidoo kale waxaan si sharaf ikraamo leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waxaan ku soconnaa wadadii 100,000 ee saaxiib. Ka qayb noqo safarkaa dheer. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan ka hadalnaa xogaha iyo wararka degdega ah ee ku saabsan adduun weynaha iyo Soomaalida, innaga oo isleh Soomaalida iyo dadka nagu xiran ugu yaraan usoo gudbiya wax anfacaya, hadday noqoto talo, tusaaleyn, xog, war sugan iyo sidoo kale fakarkaaga oo aad adigu laftirkaaga qayb uga noqon karto. Geedigeenaas dheer ka qayb qaado, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo muuqaalkan.
Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, Jubbaland, adinkana noolaada. Waxaa tihiin ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Baardheere. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha waajibka ah oo halkan la iska farhaya ayaa waxaa la doonayaa siday ta in loo qaato. Askariga waxaa jira wax ka reeban iyo wax u bannaan baa jira. Tashbiliin xumada askariga hadduu alla kuu samto gol yahay, xabadaha foodada loo ridahayo, magaalada in la dhibaateeyo, waxaasoo dhan waa ka reeban tahay ciidankan Jubbaland oo degmada Baardheere. Waxaad og tihiin, waa u mahad celinayaa ciidanka, aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saraakiisha soo dhowr adeegtay oo muddadii dheereed oo halkan aan joognay juhdiga farada badan ciidanka gelinaysay oo gacanta ku haysay. Waxaan rabnaa waxna waa wax amaamiirteeda annaga naga sarreyso oo aan ka sugayno madaxda ama stateka ama ciidanka ama gobolka. Waxna waa wax waajibaadkeeda annaga halkaan aan isku farayn. Wixii marka waajibaad oo naga baxsan waajibaad sugaan. Waxa annaga isfarayna maxaa ka mid waay? Marka waxaad ogtihiin dhowaankan magaalada waxaa ka jira qas, waraaqa cariga or ordahaya, qof laleeyahay qof baa lagu bedelay, magaaladii oo afkii dabada isaga xiran. Waa waxyaabahaas waa arkayseen. Waxyaabahaas magaalada ka dhacayo Jubbaland iyo saraakiisheeda iyo maamulkeeda iyo ciidankeeda waa ka madax bannaan yihin. Waxaa mamnuuc ah oo caadamalo ah in lagu dhex arka waxaas ayada askari Jubbaland oo dhex socda. Hadda soo riga guud ma joogno, isma maqlay. Qofki la yimaado waxaa waaye waajibaad cad baa laga qaadaya. Waxaad ogtoontihiin dhibaatadii degmadan ka dhacda oo dad walaalo ah oo isku ciidan ah ay isku dileen. Wax Ilaahayna soo mariyo, Ilahayna soo mootiyeed. Annagu Cidna hadda cadow nooma aha, cadowganaga waa Shabaab. Waxaanse rabnaa sistamka iyo nidaamka dalka ka jiro, hay-adaha iyo sistemyada waa kala gooni waay. Hooyada iyo aabbaha hadday dhaleen oo aad sistamka Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland ka mid tahay, inaad tiraahda waa ree hebel iyo ree hebelnimaan mataqaanaa ayaan ku taageeraya ama ku raacaya ciidanka, waa ka mamnuuc. Waad ogtihiin cariga iyo marxaladda iyo waktiga lagu jiro, waa ogtihiin. Qof walba waa xogogaa, loogama sheekeynayo. Dadka waa ehel, waa wada dhasheen, laakiin sistamka iyo qaynuunka waa noo kaley. Marka haddii waa laku sumta ogol yahay, dhibaatada farada badan ee ay dhaceysay dadkay ku dhaceysay ama dadkii isku ridahaya xaggii xaggaba, dee dad ehel ahay. Maxaa la isugu ridaa? Waxaa la isugu ridaa system bay ahayd. Systemka isagaabaa haddana noo kala ah. Qof ku milmi kara oo degmadaas iyo waxyaabaha ka socdo iyo foodaadka iyo noocay doonaanba ha noqdeena, ciidanka waa ka mamnuuc. Qofkii lagu arka, qofkii sistamkii loo igmaday iyo sistamkii ciidanimada iyo ururkan Jubbaland ee degmada Baardheere waxay waajibaad oo isleeyahay ka madax bannaan oo waxyaabahaas la imaada, aday keli kugu tahay, waana lagugula xisaabtami, cinqaabteedana waad heli, rusqana waad ku mutaysan. Barnaamijkaas waxaan rabaa waajibaadkaas sidii in loo qaato. Waxaan rabnaa dhawr adeygii farada badnaa lasoo dhowr adeegay, miraheeda waa la gaari doonaa, waana la guran doonaa. Sideedaba haddaad maqasho ciidan daraawiish ah, daraawiishta waa gacan ku haynta degmada waay. Sideeda dhanba wax kasta oo on iyo off ah iyo ilaheeda iyo baraanshadeeda dadka maamuli lahaa baa tihiin, waa intiina wa. In marka laga baxa systemkan iska foodada ah, waan rajaynaynaa degmada xasisho. Waxaan rabnaa annaga cadowgeenna waa Al-Shabaab. Waxaan Al-Shabaab ka ahayn oo annaga maanta cadow ah oo halkaan u taagannahay oo aan mataqaanaaye ma jirto waay. Ciddii haddee cid kale kusoo duushana, dee waaba sharciga wax buu ka qabaa, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Waxaan rabnaa marka oon isfaraynaa, ciidanka wuxuu gaari doonaa heer isku dhaf labada gedi ee loo sameeyo. Hadda waa ogtihiin ciidanka wuxuu degan yahay labada gedi buu kala degan yahay. In la nadaamiyo, in ciidankaas loo sameeyo system, in loo sameeyo database, in loo sameeyo haddii Alla kuu samta ogol yahay bay unug bay koox la isugu dhiso, in saraakiishiisa la dalacsiiyo. Waxaasoo dhan waa process ay ku jirtaa. Inta ka horeysa waxaan rabnaa askari walba iyo sargaal walba waajibaadkiisa inuu qabsado, in xasiloonida laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto oon u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo waktigii adkaa oo aan ku jirnay iyo ilaa hadda ciidankan maanta halkan ku faylsan la garab taagnaa xaquuqdiisa oo ugu horeysa mushaaraadka. Waxyaabaha naga dhiman oo ciidanka tasiilaadkiisa iyo tuutihiisa iyo dib uqalabeyntiisa iyo saadadkiisa ana ayadana process ay ku jirtaa, waa la gaari doonaa. Laakiin awalan askari dowladeed oo xaquuq lahan, saraakiisha marka heer gobol iyo ugu sarreeya madaxweynaha iyo golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta intaba, cid kasta xilligan kala guurka ah doorka ay ka qaadatay in ciidankan uu abuurmo waa uga mahad celinayna.